6,000 oo share baan gatay. Express baan gatay. Waan iska gaday. Ku noqdo haddana 6,000 oo share kalaan gatay. 647 ayuu igu fadhiyaa, 647 ayuu igu fadhiyaa. Iska gaday. Alright, shaqada way socotaa, weliba si fiican bay u socotaa. Express baan gatay, 618 buu igu fadhiyaa, 618 ayuu igu fadhiyaa Express. This is Express maanta ugu cayaaraya. $1,000 ka soo baxay. I gotta get out of here, Express. 618 buu ku fadhiya, maybe gudbi doonaa. Iga odaygayga hadda suubiyo waa shaqeeyaan isleeyahay. Waa kaasaa. Alright, meeqaan ka dulqaadaya? Waa ka hoos baxayaa. Oh, negative waa ka soo baxay Express. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oof, oof, wow, yes, that's good. Oh, Express haddaan ku noqonayaa, rajeynayaa. Waa galay, 6,000 oo share baan ku galay Express. Meeqaan ka dulqaadaya markaana? Meeqaan ka dulqaadaya? Laska hoos baxay. Wax badan lacag baa iga luntay, $4 miyaa luntay. Waa galay haddana, waan galay. Waan ka hoos baxayaa hadda Express. Uh-oh, may u soo noqday. Look at that. Marka waan ka hoos baxay. Balaaya kugu dhaca suu la xana fiiri, khatartiisaa badan. Khatartiisaa badan oo ka cararay. So there's a lot of action today, a lot of actions.
Ku noqday $6.64 igu fadhiyaa, 6.64 ayuu fadhiyaa. 6.64 ayuu igu fadhiyaa. 6.64 ayuu fadhiyaa. Ka hoos baxaya hadda. Meeqaan ka dulqaadayaa? Wow, oh my God. Bes waxaan 6,000 share baan ku gatay, 665, 678, adiga 13 cent calaa share, which is not bad.